Wacno wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku weerarayey dad badan oo Soomaaliyeed oo intooda badan reer Galmudug ah, kuwaasi oo aada uga xumaaday mushaarkiisa oo uu shaaciyey in uu ugu deeqay ciidamada ammaanka ee Puntland oo dagaal culus kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr su-aalood ayaa ka timid sida macquul ay ku tahay, isagoo maamulkiisa dagaal xooggan uu ku jiro, in uu yidhaahdo: "Anigu waxa aan mushaarkeyga ugu deeqay ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira." Doodaha taagan waxaa ka mid ah: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma ilaabay in Bar-ujeed iyo deegaano kale oo Guriceel hoos yimaada oo dagaallo xooggan ay ka dhaceen, ciidamo ammaan ay joogaan, qaarkood ay gaajo ka cabanayeen, in uu dadkaasi u gurmado miyuu ilaabay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka ka falcelinaya go'aanka uu qaatay ee mushaarkiisa ciidamada Puntland uu ku siiyey waxaa ka mid ah Cabdiweli Ibraahim Garyare, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo qoraal cajiib ah qoray. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sida looga falceliyey lacagta mushaarkiisa ee uu ugu deeqay ciidamada Puntland xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaallo xoogan ayaa muddo ka badan bil iyo bar waxa ay ka socdaan dhulka buuraleyda ah ee Puntland, gaar ahaan dhinaca Calmiskaad. Buurahan waxaa ku jira koox xididaysatay oo ajaaniib u badan oo argagixisada Daacish ah, waxaana halkan ka socda dagaal lagu riiqmay oo saraakiil badan ay Puntland ku weysay, ciidan badan ay ku weysay, laakiin dhul badan ay ku qabsadeen, hub ay ku furteen, ayna ku dileen rag ajaaniib ah oo Carab iyo madowba isugu jira, islamarkaana meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin, qaarkood af Soomaaliga ay meesha ku barteen, islamarkaana ay diidan yihiin in dhulkan laga saaro. Dagaalkan dowladda Soomaaliya aad baa loogu dhaliilayaa in aysan kaalinteeda qaadan. Reer Puntland ayaana aaminsan in aysan dowlad ka soo jirin magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu cadowga ku eegtay dadka reer Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis iyo canaan dheer kadib iyo cambaareynba waxaa habeeno ka hor uu sheegay in uu ku taageerayo xukuumaddiisa in la garab istaago dadka reer Puntland oo dagaal xoogan ku jira, laakiin wax ficil ah oo soo raacay haba yaraatee ma jirto. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyey. Waxaa ka mid ah ex madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo si cad u garab istaagay shacabka reer Puntland, ciidankooda geeshka ah ee geesiyada ahna u hambaliyeeyey. Waxaa kaloo jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale iyaguna sidan uga falceliyey, reer Puntlandna ku garab istaagay dagaalka ay ku jiraan, iyadoo xildhibaanadaasi ay xusid mudan tahay inaysan ka dhalan ama ka soo jeedin deegaanada Puntland, laakiin waa dad Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhul Soomaaliyeed. Waxyaabaha cajiibka leh ee taagan waxaa ka mid ah in la baafinayo oo baraha bulshada laga dhex baafinayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, oo Qardho laga soo doortay, Garowe laga soo doortay, Boosaaso laga soo doortay, Gaalkacyo laga soo doortay dhinaca Puntland, islamarkaana maalinna dagaalkan aysan ka hadlin. Waxaa jira in uu ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha gudaha, oo isagu sheegay, Cali Xoosh, in markaasi uu garab taagan yahay, laakiin dhaliil ayuu u jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku eedeeyey in dhammaan mashaariicdii laga fulin lahaa Puntland uu siyaasad isaga u gaara ku diiday, dadka reer Puntlandna caqabad uu ku yahay. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh wuxuu u qoray warbixin uu ku sheegayo in markaasi uu rabo in uu mishaarkiisa ugu deeqo dadka reer Puntland, gaar ahaan ciidanka Puntland, maadaama ay dagaal adag ku jiraan oo ay yihiin shakhsiyaad xilligan wajahaya argagixiso caalami ah. Dadka ay la dagaalamayaanna ma aha Soomaali ee ajaaniib miiran oo waddamadoodii ka soo cararay ayay la dagaalamayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkan ayuu baahiyey: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa ka qayb qaadashada taakulaynta ciidanka naftood horayaasha ah ee la diriraya cadowga argagixisada ah ee dalkeena ku soo duulay. Bil mushaarkayga ah ayaan ku deeqay. Waxaan Ku dhiirigelinayaa labada gole ee baarlamaanka in ay gacan ka geystaan taakulaynta naftood horayaasha difaaca dalkeena iyo diinteena u halgamaya, ayuu yidhi xildhibaanka oo dabcan fariintan raaciyey goobaha loogu diri karo lacagaha taakulaynta ah ciidamada ammaanka ee Puntland. Haddaba dad badan oo waxaa jira TikToka soo galay oo reer Galmudug ah oo xildhibaanka uu matalo oo sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sadaqo gurigiisa looga baahan yahay uu meel kale u dirayo, islamarkaana aysan ka ahayn sadaqo, laakiin ay ka tahay status iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Sidaa daraaddeed baahi xilligan aysan u qabin Puntland in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mushaarkiisa uu siiyo, laakiin baahi ay u qabaan dadka reer Galmudug in mushaarkiisa uu ugu deeqo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ee jooga deegaanada isaga laga soo doortay ee dadkiisu ay degan yihiin oo Al-Shabaab lagu hortaagan yahay, daruuf adagna ay ka jirto. Dhalinyarada qaar siyaasiyiin ayay horey usoo noqdeen, kuwana waa kuwa hadda siyaasiyiin ah oo hadda xilal haya, waxayna sheegayaan in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay nin qalad ku bixiyay lacagtaasi. Cabdiweli Ibraahim Garyare waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sareeya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna qoraalkan ayuu qoray goordhow. Xusuusin: markii uu socday dagaalkii reer Khaatumo iyo Somaliland, waxaa gabdho reer Caabud Waaq ah u ururiyeen lacag $60,000 ah, taasi oo daawo iyo raashiin loogu talagalay. Waxaa warbaahinta u soo fariistay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo reer Galmudug ah, kaasi oo gabdhahaasi dareenka insaannimo qaaday ku tilmaamay kuwo qabyaalad gurmaday oo Laascaanood ka jeclaaday maamulka ay ka tirsan yihiin ee Galmudug oo dagaal argagixiso uu ka socdo inay gurmad u fidiyaan. Maalintaasi jawaab ku habboon ayaan siiyey xildhibaankaasi, waxaase maanta soo noqotay mid isaga ku godan, taasi oo ah inuu leeyahay mushaarkeyga ayaan ugu deeqay dagaalka argagixisada lagu wado ee ka socda Puntland. Waa arrin bogaadin mudan deeqdaasi uu sameeyey. Waxaase la isweydiinayaa, Galmudug oo uu matalo dagaal argagixiso ayaa ka socda ku dhowaad 17 sano haddaba, ama haba ugu badnaadee labadii sano ee ugu dambeeyey, ma jirto wax dhaqaale ah oo uu ugu deeqay. Haddaba muxuu uga duwan yahay isaga gabdhihii reer Caabudwaaq ee uu shalay ku haystay maxaa Laascaanood ugu gurmateen oo Galmudug wax u tari weyseen? Ma Laascaanood ayuusan u arkin meel mudan in loo gurmado oo wixii ku dhacayey ayaa la fududaa, mise isaga ayaa isku arka nin meesha uu doono u gurman kara, balse gabdhaha Caabudwaaq u diidan in ay gurmad u fidiyaan meeshii ka mudan? Bal adba fiicnaan laheeda marka aad hadlayso inaad warka u meel dayato oo aadan iska tuurin waran adiga kugu soo noqonaya, ayuu yidhi Cabdiweli Ibraahim Garyare oo xilligan ah xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Adigaan ku weydiinayaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxaa dhib ah oo ku jira haddii mushaarkiisa iyo hantidiisaba uu ugu deeqo ciidamada Puntland? Ma kula saxan yahay Cabdiweli Ibraahim Garyare garnaqsiga isagana uu sameeyey ee shalay iyo maanta uu isku barbardhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ma Cabdiweli ayaa saxan oo Cabdiraxmaan ayaa qaldan, mise Cabdiraxmaan ayaa saxan oo Cabdiweli ayaa qaldan? Fikirkaaga guud qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi.